Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Gabal Goodhan ee lagu qabtay xafladda qalinjibinta Abuukar Cabaas Cabdulaahi oo dhameeyey iskuulkiisii sare. Ee waddankan waxaa laga yaqaanaa in koofida la tuuro. Marka koofi tuuristi hadda waxay ku jiraan gudaha, kadib ay soo baxayaan. Halkan waxaa taagan wariye ka socda idaacadaha dalka iyo journalistaha halkaas isagana taagan yahay oo sawir kasii qaadayo. Marka meesha waa la buuxaa, dadkan joogo dhan waxaa meesha ku jira caruurtooda, maadaama waddanka uu ka jiro cudurka coronaviruska la yiraahdo. Sidaa darteedii ayaa xaflaadka loo kala qaybiyey. Waagi hore intaa way ka barnaa jireen oo xaflaad weyn ayaa la qaban jiray, laakiin haddeertaan program kasta waa kanaa. Yarka Abuukar hooyadiisa waa Lin Muxudiin Cabdulqaadir, iyadana waxay halkan la taagan tahay ubax oo cuniga qoorta loo gelinayo. Waa sida waddanka loogu yaqaano, waa ubax blue ah iyo bahalo bombala ah oo waalidiinta dhan ay wataan waddanka. Waa kaa ninkan shaatiga casaanka wata, waa wariye oo ka socda idaacadda TV-ga. Hadday soo baxayaan, waa ka iridaas kasoo bixi rabaan. Hadda buunka yeeraya hadeer iridaas kasoo baxayaan oo meesha. Tariin halkaa maraayo meeshaan. Tariinkan waxaa waaye safar uu ka yimiday. Dadkan oo dhan.
Kära anhöriga, gäster, vänner, till elprogrammet. Nu är de på gång.
Haddeer iridda ka soo baxayaan dadka meesha jooga. Ninka waa macallimiintooda. Waa kuwana ciyaalka koofida wata. Ardayda ka dhamaystay dugsiga sare. Wiilkeena waa ninka geeska oo bidix xiga oo yarkaas indhayaraha ka hortiis taagan kaa soo dhaweynaya. Waa Abubakar Cabaas iyo asxaabtiisa. Waa kanaa.
Abubakar waa Abuuri, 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 Abuuri.
Oh, Abuuri. Isaga asxaabtiisa. Waa dadkan.
Yaa soo gala dadkiina.